Naciime iyo Maxamed waxay isku barteen iyaga oo dhigta kuliyadda. Waxay bilaabeen in ay isjeclaadaan intii ay joogeen kuliyadda. Kadibna guurkoogii ayaa la qorsheeyey markay kuliyadda dhammaysteen. Si kastaba ha ahaatee, wax walba way isbedeleen kadib markii uu shil ba'ani ku dhacay Naciima ka hor guurkooda, taas oo keentay in Naciima ay naafo noqoto. Aan aragno sida sheekadii jacayl ay ku bilaabantay iyo sida uu shilku isku bedelay noloshooda. Balse marka hore waxaan kaa codsanayaa, haddii aad nagu cusub tahay, inaad noo taabato calaamadda subscribe-ta. Waqtigaasi wuxuu ahaa maalintii ugu dambeysay ee kuliyadda, markaas oo Maxamed uu u yimid Naciima.
Naciima, maanta waa maalintii ugu dambeysay ee kuliyadda. Malaha dib dambe uma kulmi doono. Sidaa darteed waxaan rabaa in aan ku weydiiyo su'aal. Naciima, waan ku jeclahay oo waxaan rabaa in aan ku guursado. Ma igu raaci doontaa?
Haa Maxamed, waa runtaa. Waan ku sugayay inaad i weydiiso su'aashan.
Runtii miyaa, Naciima? Laakiin aad ayaan uga gaabiyey in aan ku idhaahdo. Xataa hadda waa ay wanaagsan tahay. Waxaan kala hadli doonaa arrinta qoyskayga. Kadibna markaan shaqo helo ayaan ku guursan doonaa.
Haa Maxamed.
Waqti kadib Maxamed wuxuu helay shaqo fiican, Naciimana sidoo kale waxay heshay shaqo fiican, taasoo sababtay in qoyskoodu ay raalli ka noqdaan guurkooda. Maalin maalmaha ka mid ah, Maxamed wuxuu qoyskiisa la yimiday Naciimo gurigeeda si ay u arkaan, waxayna ku yidhaahdeen:
Naciima, aad ayay nooga heshay. Labada carruur ah waxay ku guulaysteen shaqadooda, waxayna haystaan shaqooyin. Waxaan u malaynayaa in ay habboon tahay in aan guurkooga si dhaqso ah aan u qabanno. Haa, guurku waa la qabanayaa bisha soo socota.
Dhammaan waxay go'aansadeen in ay guurka qabtaan bisha soo socota. Kadibna waxay dhammaantood bilaabeen diyaarinta guurka. Maalin maalmaha ka mid ah, Naciima waxay isku diyaarinaysay in ay suuqa aado iyada iyo walaasheeda Najax si ay u soo iibsadaan dhar. Markaas ayaa Maxamed ay taleefon u dirtay. Naciime ayaa tidhi:
Maxamed, maanta waxaan tegayaa suuqa aniga iyo walaashay Najax. Marka ma iman kartaa si aad iga caawiso iibsashada dharka?
Haa Naciima, waan isku dayi doonaa in aan imaado.
Markii ay suuqa gaadheen, waxay sugaysay Maxamed. Waxay ka aragtay dhanka kale ee waddada isagoo oo taagan. Naciima ayaa aad ugu faraxday markay aragtay Maxamed, waxayna tidhi:
Najax, halkan joog, waan u tegayaa si aan u soo kaxeeyo. Naciima, maxaad u tegaysaa? Maxamed laftiisa isaga ayaaba soo socdee.
Naciima ma aysan maqline, waxayna isku dayday in ay waddada ka tallaabdo. Najax iyo Maxamed waxay isku dayeen in ay joojiyaan Naciima, laakiin Naciima oo si degdeg ah u socotay waxaa jeedhay gaadhigii. Maxamed iyo Najax waxay u qaadeen cisbitaalka, halkaas oo dhakhaatiirtu ay isku dayeen in ay badbaadiyaan, laakiin dhaawacu wuxuu ahaa mid daran, waxayna ku khasbeen inay jaraan mid ka mid ah lugaheeda. Dhammaan qoyskoodu waxay ahaayeen kuwo naxdin iyo murugo ku dhacday. Maxamed wuxuu isku dayey inuu qoyska Naciimo dejiyo, isagoo ku qanciyey in ay wax walba hagaagi doonaan. Wuxuuna isagu iska joogay cisbitaalka isagoo sugaya xaaladda Naciima. Waalidka Naciima waxay ahaayeen kuwo aad u murugo badan, waxayna yidhaahdeen:
Tani waa xaalad aad u xun oo nagu dhacday. Hadda Maxamed wuu ka laaban doonaa guurka Naciima. Waxba ma qaban karno hadda.
Maalintii dambe, waalidiinta Naciime iyo waalidiinta Maxamed ayaa dib ugu soo laabtay cisbitaalka.
Naciima weli ma aysan soo miyirsan. Waa inaan sugnaa ilaa ay inta ay ka soo miyirsanayso. Kadibna waan arki doonaa waxa xiga.
Naciima oo markaas uu miyirku soo noqday, hooyada Maxamed ayaa weydiisay:
Maxamed, wiilkayga, Naciima ma wanaagsan tahay? Ma soo miyirsatay?
Haa hooyo, way soo miirsatay. Dhakhaatiirtuna waxay yidhaahdeen waan booqan karnaa.
Maxamed, raalli ahow, laakiin hadda ma doonaya in aan isguursanno. Fadlan halkan ka tag. Waxaan rabaa in aan waqti la qaato waalidkayga keliya. Maxamed, waxaan ku yidhi ka tag halkan, hana ii soo muuqan mar kale.
Maxamed aad ayuu u murugooday, wuxuuna yidhi:
Naciima, maxaad sidan ugu hadlaysaa? Ha welwelin. Waxaan mar walba kuu ahaan doonaa taageere dhib kasta oo yimaada.
Maxamed wuxuu ahaa mid aad u murugaysan. Waalidkiisa ayaa ku yidhi:
Maxamed wiilkayga, kaalay aynu ka tagna Naciima, weli xaalad fiican kama jirto. Waqti kale ayaan dib ugu soo laaban doonaa. Eedo iyo adeer, raalli ahaada, laakiin waxaan joojinayaa guurkan. Waxaan rajaynayaa in Maxamed uu helo gabadh wanaagsan oo aan naafo ahayn. Gabadhayda, ha fikirin. Ha ka fikirin arrimahan hadda. Waad bogsanaysaa, kadibna waan wada hadli doonaa.
Maalmaha qaar ayaa sidaas ku dhaafay. Naciimana waxay gurigeeda ugu soo noqotay iyada oo naafo ah, laakiin hadda waxay keliya ku socon kartaa kursi curyaan, waxayna ahayd mid adag oo xanuun badan. Maalin maalmaha ka mid ah, Maxamed iyo waalidiintiisa ayaa mar kale booqday guriga Naciima. Naciima ayaa tidhi:
Maxamed, maxaad halkan ka soo doontay? Waxaan ku idhi kuma guursan doono. Markaad i aragto, waxaan dareemaa in aan curyaan ahay. Fadlan iga ag dhaqaaq.
Maxamed wuxuu fadhiistay agagaarka lugaha Naciima, wuxuuna qabtay gacanteeda isaga oo leh:
Naciima, intan ayaa kugu filan. Waxaan kugu aqaanay ilaa kuliyadda, mana jirto cid kale oo nolosheeda ku jirta. Haddii aan guursanayo, keliya adiga ayaan ku guursan doonaa.
Naciima, waan kugu raacsanahay sida aad tahay. Maxamed haddii uusan faraxsanayn, annaga farxad ayay noo noqonaysaa.
Naciima, ha is ciqaabin, naftaadana ha ciqaabin. Adiga iyo Maxamed midnaba. Annaga guurka sidan annaga ayaa ku faraxsan. Ma jirto gabadh adiga oo kale ah.
Hooyo, lugta ayaan ka go'ay, soo maaha? Ma doonayo in aan guursado Maxamed anoo og in aan noloshiisa burburin doono. Wuxuu iga shallaayi doonaa haddii uu i guursado.
Maya Naciima, taasi marnaba ma dhici doonto. Waan hubaa. Haddii aanan ku guursan, waxaan ahaan doonaa mid murugaysan inta nolosheeda ka hadhay.
Naciima ayaa waxoogaa ka fikirtay. Dhammaantood waxay ahaayeen kuwo aad ugu faraxsan, waxayna bilaabeen diyaarinta qoyska. Maalintii guurkeeda, Naciima waxay isku soo diyaarisay in ay kursigeeda curyaanka ku timaado meherka. Maxamed ayaa yidhi:
Naciima, maanta aad ayaad u qurux badan tahay, laakiin ha welwelin Naciima, mana jirto cid kugu qosli doonta. Naciima, intaan kula joogo uma baahnid inaad ka welwesho waxba. Aniga ku jecel. Waxay ahayd go'aankayga ugu fiican ee aan noloshayda sameeyey.
Haye Maxamed, waan isguursan doonaa. Maxamed, sidee ayaan u socon karaa? Waxaan ahay curyaan, dadkana way igu qosli doonaan.
Dhammaan dadka meesha joogay ayaa aad u murugoobay. Guurkooduna wuxuu ku dhammaaday farxad. Maxamed iyo waalidiintiisu waxay noqdeen kuwo gacal la ah Naciima, iyagoo mar walba isku dayaya in ay dareensiiso in ay tahay qayb muhiim ah oo qoyskooda ka mid ah, inkasta oo ay naafo ahayd. Ugu dambayntii, Naciime iyo Maxamed waxay isku heleen nolol farxad leh oo ay ku wada nool yihiin, iyagoo garab istaaga midba midka kale, iyadoo aan loo eegin caqabadaha ay la kulmeen. Jacaylkooda iyo go'aankooda ayaa ka sarreeyey dhammaan dhibaatooyinka, waxayna noqdeen tusaale fiican. Fadlan, haddii aad nagu cusub tahay, noo taaba calaamadda subscribe-ta, fideogana si uu meel dheer u gaadho noo taaba calaamadda like-ta.